Cristiano Ronaldo waxaa kasoo jabay rikoor oo si joogto ah goolal hat-trick ah ugu dhalin jiray tan ilaa 2010-kii ilaa 2024-kii. Ronaldo Cristiano 2010-kii ilaa 2024-tii wuxuu sanad kasta dhalinayay hat-trick. Sanadama dhammaan Ronaldo oo aan dhalin wax hat-trick ah marka laga reebo sanadka 2025. 2025 bilow ilaa iyo dhammaad oo maanta aa joogno 31-da bisha December, Cristiano Ronaldo kulankiisii ugu dambeeyey wuu ku guuldareystay inuu dhaliyo wax hat-trick ah. Kulanka xalay maane, kulanka kasii horeeyey Ronaldo laba gool uu dhaliyey. Goolka saddexaad laakiin waxaa ka diiday VAR oo hat-trick yacni ayuu u noqon lahaa Ronaldo. Calaa itaxaal, Cristiano 2025 ma uusan dhalin wax hat-trick ah. Rikoorkii 2010 uu soo bilaabay oo sanad kasta uu dhalin jiray hat-trick, Ronaldo wuu ka istaagay hadda. Mbappe ayaa ka maqnaan doona kubadda cagta 3 toddobaad, weliba dhaawac dartiis. Kaliyan waa la xaqiijiyey oo dhakhaatiirta waxay xaqiijiyeen Mbappe in uu seedaha yacni ka socon karin oo kubadda cagta ka ciyaari karin. Yacni ciyaaryahanka daalkaa ka batay, daalkaa ka batay, weliba xanuunadaasa lagu leeyahay. Mbappe in badan ayuu ku ciyaaray, ku ciyaaray, ku ciyaaray. Marka dambe wuxuu sheegay oo dhakhaatiirta u sheegay inuusan xitaa yacni xawaarihiisii ku ordi karin oo foomkiisii sidii yani ugu fiicnaa uusan ugu ciyaari karin kubadda cagta. Marka sidaa awgeed Mbappe 3 toddobaad isma arki doontaan. Xitaa waxaa laga reebay koobka Supercopa de España shaxda kooxda kubadda cagta ama liiska kooxda Real Madrid ciyaartooydeeda tartankaas ka qaybgali doona Supercopa de España. Hojlund oo la weydiiyey sababta ugu tagay kooxda Manchester United, Hojlund wuxuu ku leeyahay: waxaa yacni laysoo wargeliyey anigoo jooga xerada tababarka in yacni sanadka ama xil ciyaareedka hadda aan ku jirno yacni qorshaha kooxda uusan ku jirin. Waxaa lay dhahay qorshaha kooxda kuma jirtid, sababtoo ah kooxda systemkeeda kuma soo bixiysid. Xitaa systemka ama nooca u ciyaarto qaaradda Yurub xitaa yani koox yani systemkaas kusoo baxayo yani ma jiro oo kalaa lay dhahay kuleeyahay. Sidaa awgeed anigoo murugeysan oo yaaban ayaa waxaan maqlay xan ah in Napoli ay dooneyso. Sidaa awgeed deg deg ayaan ku dalbaday in aan yacni Napoli ku biiro. Maantana waxaan qaatay go-aan aan caadi ahayn oo kuleeyahay. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay go-aankii aan ku qaatay inaan kaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah waxaa lay dhahay iska badaa United, xitaa qaaradda Yurub koox yacni ka ciyaarta adiga yani kuma soo bixiysta oo kale. Luka Modric wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, tababarihii ugu adkaa ee ka hoos ciyaaray wuxuu ahaa Jose Mourinho. Sababtuna wax kale maan uu kuleeyahay, wuxuu ka oysiiyey Cristiano Ronaldo oo qolka labiska intuu ku helay ayuu Ronaldo cadnaan kala dul dhacay. Ronaldo oynaya. Sidaa ognahay uu kuleeyahay, Ronaldo waa ciyaaryahanka keliya ee kooxda wax badan u quuro, wax badan ku bixiyo kuleeyahay. Ma jiro ciyaartoy lamid ah isaga. Haddana wax weyn ma ahayn wuxuu Ronaldo kaga ilmeysiiyey Mourinho kuleeyahay. Oo Jose Mourinho Ronaldo wuxuu ku qabsaday kubad oo Ronaldo soo lumiyey ayuusan kubadda yacni ka daba imaan Ronaldo oo difaac ayuusan fullback yacni kusoo sameynin uusan soo raacanin. Markaasuu canaan kala dul dhacay, Ronaldona waa ilmeeyey kuleeyahay. Runtii yacni Jose wuxuu ahaa mid ka mid ah tababarayaashii ugu adkaa ee aan kasoo hoos ciyaaray oo aanan yacni jileec jileec iyo waxaas qaadanaynin ayuu kuleeyahay ninkii Luka Modric ahaa. Enzo Maresca iyo xaaladiisa kooxda kubadda cagta Chelsea waayihiisa waxay u muuqdaan mid gabagaba ah. Toddoba kulan lasoo dhaafay, Maresca hal kulan oo keliya ayuu guuleystay. Hadda isaga iyo madaxda kooxda Chelsea way ishayaan oo lagu leeyahay. Waxaaba suuragal ah xil ciyaareedku aan dhammaan ninka in la buriyo ama xil ciyaareedka inuu dhammaysto oo markuu dhamaan xil ciyaareedka oo kooxda ka tago. Waa must ayaa lagu leeyahay, waa wax gorgortan aan laga geli karin. Toddoba kulan ee lasoo dhaafay hal guul oo keliya ayuu haystaa Maresca. Jamie Carragher oo ka hadlaya Enzo Maresca wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, aniga sanad kasta ayaan ku celceliyaa oo waa sheegaa, laakiin waa lala yaabaa ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay aniga tookadan eedeeda tababaraha keliya ma aha, xitaa waa milkiilayaasha kooxda Chelsea uu kuleeyahay. Waxay bixiyeen lacagta ugu badan ee suuqa uu kuleeyahay, haddana wax isbedel dhab ah ma arko uu kuleeyahay. Goormee ayay Chelsea si dhaba u tartami doontaa uu kuleeyahay horyaalka Premier League? Waa su-aal Jamie Carragher uu weydiinayo madaxda kooxda Chelsea ama taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ee jawaab mu ahayaan waa iyaga. Muuqaalka like saara, sii share gareeya saaxiibayaal.